Marka waxaan kaa rabnaa howlaha samafalka iyo siyaasadda inaan inta isku dhex waadin. Annagu hadda nimanka mucaaradka ay saaxiibadayna waa kala durugsanna. Saaxiibkay Koofi aa nagala joogo, dadaal samafalo isku soo dhaweynaan kaa rabnaa.
Saaxiibkeen senatarka, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa sidaa hadda wax ku wadaan, rajo badan lama qabo inuu caqligu soo noqdo.
In dalka la wada iimaansada inaad bartaan kaa rabnaa, inaad markaa noo soo jeedo. Kolley hadda Xamaraa soo degtay, hebelow kuma ogey, ma soconaysa, TV-gana daawo seexanaysa.
Laakiin waxaan rajaynayaa dameer kici waayo koy waa lagu dayaaye, bal markaana samafalayaashaan idiin soo diraynaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxay idhi niyahood Daahir Cali Kulmiye buug waa qoray, adna buug kaamayna, maxaa dhacay? Waa iga geesan yowdha kan yaa nin iga geesisan oo iga indha adag waa, indha adag waa. Marka adigana buuggaagi waa sugaynaa haddaro. Kadib waxaa aqriya buuggan cutubkiisa 80aad, 81aad ilaa 82aad intaba wuxuu uu ku qirayaa awoodda iyo garab istaagga iyo qiimaha ay xaaskiisa ninkaasi ay siisay. Waxaana leeyahay sirta iyo nolosha kuu sahashay in aad samafal ka shaqayso oo qoyska ay ka shaqayso oo carruurtaada ka shaqayso oo inteennaan oo dhan aan kuu soo baxno waa gabadhaasi. Salaan iyo sharaf iyo karaami agteenna ka mudan tahay, adiguna waa kaa celinaa geesinimada aad samaysay. Intaasi kadib, ta ugu dambaysa ee noloshiisa ninkaan ay ku weyntaa, saaxiibka si ay isugu dhowaanahay. Horta ninkaan siyaasadda ma jecla, kamana shaqeeyo. Waxaa ku ogaanaysaa markuu Xamar yimida maalin casumaad u sameeyey, anoo senator oo laysoo doorto muddo joogo baarlamanka. Markaa casumoo sheekaysanay uu yidhi, "Garyarow, horta waxaan ku weydiinaa, adi horta xaggee joogtaa?" O dhan oo ma aniga ku casumo ila fadhidaad ogey meelaan joogo? Maya, senatoraan ahaa oo la i doorto. Wallaahi ma ogeyn saaxiib, ani Garyaro la ii tahay, ma og wax lagu doorto dhan. Ningaa horta marka waxaan kaa rabnaa howlaha samafalka iyo siyaasadda inaan inta isku dhex waadin. Annagu hadda nimanka mucaaradka ay saaxiibadayna waa kala durugsanna. Saaxiibkay Koofi aa nagala joogo, dadaal samafalo isku soo dhaweynaan kaa rabnaa. In dalka la wada iimaansada inaad bartaan kaa rabnaa, inaad markaa noo soo jeedo. Kolley hadda Xamaraa soo degtay, hebelow kuma ogey, ma soconaysa, TV-gana daawo seexanaysa, subaxina idaacadda shido, dalkan duruufihiisa waa isbedeli karaa. Soo dhowaa, mahadsantaa.
Ugu dambeyn waxaan rabaa tahriibka iyo xaaladaha hadda taagan. Waxaan rabnaa dadka xaaladda hadda taagan xaalad ka hadal u baahan waaye. Sidoo kaleetana wacyigelin badan u baahan, madaxda iyo ganacsatada iyo meediyuhu inay kaalin ka qaataana loo baahan yahay. Waxaa ii muuqanaysa oo nagu cusub dhallinyaro shaqaysanaysay oo aan shaqo la'aani haynin oo ayaa maanta badihii ku dhammaanaysa. Dad waxaad arkaysay ama dowladda u shaqaynayay ama shirkadaha privateka ka shaqaynaya ayaa la sheegayaa maanta badaha ku dhammaanaya. Arrintaasi waa fariin aan fiicnayn, waa fariin muujinaysa rajo la'aan inay jirto. Arrintaasu marka waxay u baahan tahay in dib loo eego, Soomaaliya tashato, wixii siyaasiyiintu ay ku filnaadeenna loo daayo, wixii aysan ku filnaanina gacnaha laga qabto oo dadku ay tashadaan. Taasaan kula dardaarmayaa. Waxaan rabaa si gaara saaxiibkay Maxamed Saciid Saxiif Saxaaf oo isagana aan ku bartay London inaan u mahadceliyo oo aan wax badan kala faa'iidnay. London waxyaabaha aan ka soo bartay oo raggan odayaasha ka soo bartay waxaa ka mid ah, horta magaalada ugu fiican oo laga campaign gareeyo waaye magaalada London. Maqaayadaa dadka ku martiqaadaysaa, waxaa soo diyaarsanaysaa dhaqaalihii aad howsha ku qaban lahayd. Marka ay dhammaato waxaa luu leeyahay, kuma adiga kuma taallo hawshaan. Runtii waxaa cajiiba dhaqan wanaagsan, qof walba labaatankiisa giniyo jeebka ku wataa London. Marka reer London dhaqan fiican ayaan rabnaa, reer Muqdishona in la baro ayaan u baahannahay haddii aan la yidhaahdo, oo dhaqankaas la fidiyo. Ugu dambeyn buugga waxaan rabnaa in la iibsado, la akhriyo, madaxdu akhriso, ganacsatadu akhriso. Aniga shan buugaan qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mid anaa iskale, midna xaajiyadda iskale, saddexda kalena waxaan ugu deeqay library-ga Galmudug ayaan ugu deeqay oo iga soo doonan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Ugu dambeyn walaalkeen isagaa wax soo tuuree, saaxiibkeen senatorka, Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa sidaa hadda wax ku wadaan, rajo badan lama qabo inuu caqligu soo noqdo, laakiin waxaan rajaynayaa dameer kici waayo koy waa lagu dayaaye, bal markaana samafalayaashaan idiin soo diraynaa haddii aan la yidhaahdo.